Maamulka jaamacadda The Unity University, ardayda jaamacaddaasi iyo culimaaudiinka ayaa soo dhoweeyey Macalin Mudasir oo ka tirsan barayaasha jaamacadda The Unity University oo Allah subxaana wa tacaala uu sahlay inuu diinta Islaamka qaato. Ayaa halkaasi munaasabad soo dhoweyn lagu sameeyey, waxaana culimaadudiinta iyo ardaydaasi halkaasi uga duceeyeen Macalin Mudasir oo ka tirsan barayaasha jaamacadda The Unity University oo Allah subxaana wa tacaala uu sahlay inuu diinta Islaamka qaato. Waxaanay Alle uga baryeen inuu Alla ku sugo xaqa una fududeeyo inay cilmiga shareecada Islaamka uu barto.
Waa u ducaynaynaa ninkaas in Ilaahay islaamnimada ku sugo. Innaga lafteennana waxaan inoogu ducaynayaa inaynu noqono kuwa ka run sheega islaamnimada. Munaasabadana insha Allah waxa weeyaan maan waa de waqti waxaan ku jiraa. Xalay baa la ii sheegay, iminka masaajidka safalowlkan fadhiya markii la ii soo sheegay la yidhi soo kac. Marka waxa weeyaan Allah inaga maarata aqbalo, kuwo kaloo maarata badanna Ilaahay qalbigooda diinta ha geliyo.
Allahu akbar baynu leenahay. Macalinkaasu kolley waddanka wuxuu inoogu yimid isagoon Islaam ahayn, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo in Ilaahay garasiiye xaqa oo ku sugay diinta Islaamka. Taasi waxay innaga inoo tahay kaardi ahaan iyo diilo ah in macallimiinta halka inoogu timid aynu aqoonta ka reebanayno aynu inaguna ka gudanno xaqii waajibaadkii Ilaahayna saaray ee ahaa inaynu dacwaddii fidino ama gaadhsiino.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, ma ahaan doono qofkii ugu dambeeyey, mana aha qofkii ugu horreeyey ee soo islaama macallimiinta kamid a macallimiinta Unity University. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inta kalena inuu Ilaahay dhammaantoodba qalbigooda diinta Islaamka iyo yaqiinta ku sugo, isagana Ilaahay diinta macaankeeda siiyo, qalbigiisa iyo quluubtiisana Ilaahay diinta Islaamka ku sugo, inagana intii aan dunuub galnay Ilaahay dunuubteena dhaafo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allahu akbar.
Kolley qofkan uu soo islaamay wuxuu inooga baahan yahay inaynu wax badan badan aynu barno oo diinta Islaamka ka mid ah, waayo mar kastoo qofku diintiisa ku cusub yahay waxyaabo badan baa laga masaxayaa maskaxdiisa.
Ma aha markii ugu horreysay ee barayaasha jaamacadda The Unity University ay shareecada Islaamka qaataan. Waxaa ka horreeyey macallimiin hore oo ka tirsanaa jaamacaddaasi oo Alla u sahlay inay shareecada Islaamka qaataan. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.